Cabdicasiis Lafta Gareen hal goob ayuu ku dilay 13 qof oo xoolo dhaqato ah, in ka badanna waa uu ku dhaawacay. Lafta Gareen 7 sano uu hogaaminayo maamulka Koonfur Galbeed, shacabka kala duwan ee Koonfur Galbeed waxa uu u geystay xasuuq kala duwan noocii ugu dambeeyey. Falastiin haddii aada ogeed xasuuqa ka socda, waxaa la mid ah kan Koonfur Galbeed ka socda. Baahi, dil iyo dhac waa ay isugu darmeen. Wax horumar ah oo ka jira ma jiraan deegaanada maamulkaasi hoostaga. 2 sano ka hor sidaasi la mid ah ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen ugu xasuuqay shacab beeraley ah oo aan waxba galabsan mid ka mid ah beelaha dega gobolada uu maamulo Lafta Gareen. Mar kale ayay soo laabatay, haddana 13 qof ayuu hal goob ku dilay. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaasidnimada Lafta Gareen ee dadkaasi uu xasuuqaya, wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo isna amaro ku bixinaya dadka in la laayo. Haddii ay tahay markii wareyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share gelisid, like saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Jacfari Media, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Maalintii shalay ahayd, Wallaweyn deegaan kaga beegan koonfur oo lagu magacaabo Gareeri oo dhuldaaqsimeed ah, meel war ah oo ku taalay oo dad reer guuraa ah ay xoolahooda ka waraabinayeen, iyaguna biyo ay ka dhaansanayeen, ayay tageen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku socday gaari Probox ah. Dadkii ayay dul tageen, way isugu yeereen, saf ayay geliyeen, kadibna waxa ay ka safeen xabadda. Mid mid ayay ula dul tageen ilaa dhaawaca ay ka dhammaystiraan ayay dul joogeen. Dadku 13 qof ayay halkaasi goob ku dileen. Kadib waa ay ka soo laabteen degmada Wanlaweyn oo ay ka baxeen ayay ku soo laabteen, ayagoo tuulooyinka u dhexeeya Wallaweyn iyo deegaanka ay kasoo fuliyeenna intii ay soo marayeen ka waday dhaac, boob, dil iyo jirdil intaba, oo dad intaasi ka badan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay. Dad kale ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen oo ayaguna ku dhow tiradooda 10 qof la soo gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Beesha Gaaljecel ee degta deegaanada Shabeellaha Hoose ka midka ah, sida Yaaq Bari Weyne, Wallanweyn iyo deegaano kale, ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku hayay beegsi gooni ah. Dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beeshaasi ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen siyaabo kala duwan uga hadlay. Xitaa waxaa la kulmay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Senator Zamzam oo ka tirsan golaha aqalka sare, xildhibaan Caanooy oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si toos ah ugu jawaabay ficiladii arxandarrada ahaa ee shalay ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Wanlaweyn ee lagu magacaabo Gareeri, koonfurna kaga beegan, ee dadka xoola dhaqatada ah lagu laayay. Arrintan ma ahan markii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed lagu laayo dad xoolo dhaqato ah oo reer guuraa iyo beeraley ah. 2 sano ka hor dad u dhashay beelaha Jareerweyne ayaa sidaasi lamid ah deegaanadaasi loogu laayay, waxaana ku kacay ciidamada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Amarka markastana waxaa bixiya wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen muddo 7 sano ah ayuu maamulkaasi hogaaminayaa. Al-Shabaab lagama xoreyn, laami lama dhisin, garoon lama dhisin. Shacabkaasi baahidii ay qabeen mid ka daran ayay qabaan. Abaaro kala duwan ayaa saameeyey oo meesha ugu badan Soomaaliya maanta majaacada ay ka jirto. Lafta Gareen intaas ayagoo ugu dul qaadanaya, meel uu dagaal uusan ka ridin oo Koonfur Galbeed ku taalla ma jirto. Baraawo, Qoryooley, Yaaq Bariweyne, Walanweyn, meel kastoo Koonfur Galbeed isha aad saarto waxaa taalla isbaaro, halka kalena waxaa jooga Al-Shabaab. Waa meel ayada dhan isku noqotay lama galaay, dadkaasna ay la kulmayaan caqabado ugu badan ee kaga imaanaya odayga faashilka ah, jecel xukunka inuu iska joogo. Balse dadka reer Koonfur Galbeed loogu baahan yahay markaan midnimo in ay kaga hortagaan Lafta Gareen, si Soomaalida inteeda kale ay wax ula qaybsadaan oo maamulkooda ay dhistaan, amnigooda iyo horumarkoodana ay ka shaqeeyaan. Bulshamida aa horumar gaari karto.
Maamulka mar kasta dantiisa ayuu ka shaqaynayaa ee dantaada ka shaqay maayo. Hogaamiyaha halkaasi haysto 7 sano ayuu halkaasi joogaa, weliba sharci darro ah. Kursiga isaga oo dhiig leh ayuu ku fadhiistay, haddana isaga oo sharci darro ah ayuu ku fadhiyaa. Reer Koonfur Galbeed waa inay midoobaan. Ila daabo xildhibaanada dadka maatada ah ee xoolodhaqatada ah ee lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaan hoostaga Wallaweyn oo baadiye ah, goob xoolahooda ay ka waraabsanayeen, ayaguna ay biyo ka dhaansanayeen. Xildhibaan Hanooy iyo Zamzam oo senator golaha aqalka sare ah ayaa ka hadlaya arrintani.
War dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooyin kalena iyo waro kalena ay soo mareen, dad ku laayeen, maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadaayo waa taqaaniin. Waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista dadkii maanta sida xaqdarrada ahayd ayaga oo guryahooda ugu soo tegey inay xoolahooda biyo siistaan ugu soo tegey, oo qaarna biyo aroortaan ugu soo tegey, masaakiinta ahaa, xoolaaleyda ahaa, reebaadiyaha, inta loo yimid la wacay kulligin kaalay la yidhi, inta safmar laga dhigay kulli markii la laayay, intii dhiman karta dhimatay. Kadibna xoolahoodii, geel ha dhihin, ari ha dhihin, intayba xoole, afarta xoole ah macal dameerihii, kulli wixii o dhan wax la reebo maleh. Waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. In maanta ciidan dowladeed oo maamul u diiwaan geshan intay ka baxeen saakii Walaweyn ay aadaan 50 iyo dhowr kilomitir baadiye u jiro, maanta o dhan dad raadinayeen ayay dhibkan soo dhacay. Weli waxyaabo kalaa la sheegay, dad badanaa la la'yahay, tuulooyin badanay soo mareen. Waa lays yaqaanaahoo kan baxay Walaweyn ka tegi waa la yaqaanaa, kan dirin waa la yaqaanaa. War annaga fidnadan waa hurdaysaa. Nebiga calayh salatu slam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man ayqadaha." War adinkaa hurdada ka kiciyey dadkan. Waa ogtihiin sida isu geli jireen iyo si isu dhibaayeen, waa ogtihiin. War dad tol ah oo min Kismaayo ilaa xadka Etoobiya aan isla degnaa, Beledweyne aan isla degannahay, dad walaale oo xuduuddaas dheer Ilaahay ka dhexaysiiyaannahay, wax dhibaato iskuma qabin. War nin waalan oo maskiin ah oo Ilaahay u baahan oo Ilaahay ka cafiyey salaadihii iyo waajibaadka Ilahay ku lahay aa inta dab iyo taraq lagu qaataa la gubay. Calaalxumadaas iyo murugtaasaan u joognay. War walaalayaalow, 10,000 oo qoys ka badan aa Beledweyne dhex degan oo nala degan oo nala joogto, waa nagu dhex ganacsataan. Jidka raashiinka ka maro oo Beledweyne ka baxaayo ilaa Tiyeglow galaa annagaana dhex martiin. Kan ka baxaayo Walaweyn ka baxaayo oo ilaa Burha kaba mara annagaana dhex martiin. Dhibaato iskuma qabno, dad ladinkama dilo, ladiima colaadiyo, wax dhibaato ladiima geysto. In maanta meeshaas iyo heerkaas iyo xumaatadaas iyo calolxumadaas ay taagan tahay iyadoo la maraa 2025-tii, aadaan ugu xumahay in dadkaas masaakiinta ah caawa dhaawacyadooda aan hadda isbitaal ku soo booqannay, siday u yaaleen iyo duruufta iyo masaakiinta iyo siday u yaaleen oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay waajib adinka saaray, oo dhul aan isla degannahay oon deegaan wadaagno, oo ina saas dad la yeelo, colaad maanta jeefta la kicinaayo, beri ka maalin geeddaa meel xunay tegi doontaa, meelaan laga qaban dooninay tegi doontaa. War dadkan beeraha tacbanaayo, dadkan xoolaha raacana, dadkan isdhex degan, war maanta caawa inay islaayaan adinkaas sababay. Dowladda Soomaaliya oon aniga xubin ka ahay, xildhibaan ka ahay, waxaan ugu baaqayaa saraakiishii meesha samaysay maanta ka baxday Walaweyn oo aaday wartaas Shakuur, waa la yaqaanaa magacyadoodaa naqaanaa, annagoo Xamar joognaahayn waa naqaanaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa: war dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooyin kalena iyo waro kalena ay soo mareen, dad ku laayeen, maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadaayo waa taqaaniin. War meel xunay tegi doontaa. War ummaddan ummad isla degan oo beere iska dhex tabcanayso oo xoolahooda isu guuraha isdhex maraa waaye. Ina maanta dad saas yeesheen, xisaabteeda midda adduunya midda aakhira way taagnaanaysaa. Colaadda maanta noo muuqato oon annaga dareemayno, xasiine iyo murug aan caawa la dareemayno, la jiifalaannahay, waxa waaye daday aabba leedahay. Oo Soomaaliya ogaado, cid walbo ha ogaato, dadka dhibkaas geysanaya waa Koonfur Galbeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, saraakiisha Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed waaye. Inoo dadka dhulaalka ah, masaakiinta ah, Nin macallin dugsiyo hadda aan isbitaal ku soo booqannay, dharaan dhaqanayu yidhi marka la imaanayay. Dee in loo yimaado qofka masaakiinta oo heerkaas gaarsiisa loo yimaado oo kaali walxaa laidin sheegaa la yidhaha, markay isu yimaadeen 30 ruux xabad saas loogu bilbilo oo qaarkood igoo dhaawac geedaha dhex galeen aan la haynin. Madaxweyne Xasan Sheekhow, mas-uuliyaddan qaranka Soomaaliyeed adaa qaaday. Mid kastaan yeelaa oo dhibaatadan geysanaa waad la macaamishaa, xiriiraana kaala dhexeeya. Mas-uuliyad darrada dhacday iyo dadka caawa reer baadiyahaas islaynaane.
Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah, dhimashada caawa 13 qofood ay marayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalun musamaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo ka xunnahay falka foosha xun ee maanta ay ku kaceen nimankii dareyska ciidanka sitay ee ka baxay Walaweyn ee u tegay dad masaakiina oo birmageeda ah oo waraab xoolahooda inay waraabsadaan meel u joogay, dadkii saa u laayay. Falkaas aadaan horta u cambaareynayaa marka hore. Marka labaad, waxaa mas-uuliyaddaas iskale oo qaadanayo dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabaan ugu tagnay, wax badanaan ka wada hadalnay, wax uu ka fuliyeyna malahan. Maalintuu yimid ilaa haddana dagaalkii iyo dhibaatadii ka jirto reer Koonfur Galbeed, dadka walaalaha ee isla degan, ilaa hadda demila asagaa mas-uuliyaddeeda aabaleeda. Adduunyana wax laga weydiinaa, aakhirana wax laga weydiinaa, waana u sheegay hadda ka hor. Waxaa kaloo mas-uuliyadda qaadanayo ninka ku magacaaban wasiirka amniga, isagaa amni ah. Caaw aniga waa la hadlay, isagaa mas-uuliyaddiisa qaadanayo. Amniga Koonfur Galbeed inuu sugana asagaa laga rabaa. Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah oo waraab u jooga war iyo dad dhar ku dhaqanaya meel jooga inay laayaan, oo dhimashada caawa 13 qofood ay marayso, oo qoysas dhan lais ag dhigay ay la laayay. Cabdicasiis iyo Xasan Cabdiqaadir ayagaa wax laga weydiin doonaa aakhira iyo adduunyo. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa cawaaqibta ka jirta meeshaas ee soo daba dheeraatay oo xalkeeda aan in badan raadinay lana la'yahay inay jawaab rasmi ah ay kasoo saarto, inay jawaab rasmi ah ay kasoo saarto.